Xusuustaa muuqaalkan aan sameeyey 2 bilood ka hor anigoo jooga Muqdisho. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan ku idhi hadalkan.
Sida maqaaxidaha, kafeteriyada iyo maaragtay oo casri ah oo gudaha markaad u gashid, kuwa meelaha kale oo aan ka imaado waxba ka baryay.
Yani dib u dhis fiican lagu sameeyey.
Amazing, si fiican, laakiin hal dhaliilay leeyihin, ayadana waan soo wadaa, dhaliil weyn weliba.
Waxay noogu taabano.
Maya, maya.
Taasoo weliba ka dhigtay maalmihii aan joogay magaalada Muqdisho, muuqaalka marka aan daayay kadib, in maamulada qaar ee maqaaxidaha ayagoo ila kaftama ay yidhaahdaan, "Bal dhaliisha aad muuqaalkaas ku sheegtay noosii sheeg, aan iska saxani" oo kale. Kadibna markii aan sameeyey isla tashi dhankeyga iyo wadatashi dhanka dadka ii dhow, waxaa iisoo baxday in fariinteeda aan ka dhigo mid maxaa dhiman ah, laakiin aysan noqon mid dhaliil ah. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan. Magaalada Muqdisho waa magaalo kasoo kabanayso dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo soo maray, waana magaalo, maasha Allah, isbedel fiican ku socoto, isbedelkaasoo weliba uu dareemayo qofkii xitaa bilooyin ka maqnaado, iskadaa qofkii oo ku dhowaad ama ka badan 10 sano ka maqnaado sideyda oo kale. Sidaan sheegaba, markii aan magaalada Muqdisho ku laabtay, waxyaabo badan oo xiisgeliyo oo iga dambeeyay oo qurux badan waan arkay, oo muuqaalka sida aan ku sheegabana ay ugu horeysay weliba sida quruxda badan ee kafeteriyada iyo weliba maqaacidaha yani loo qurxiyey ama loo sameeyey, oo markaa gudaha aad fadhiso ama xitaa banaanka aad ka aragto, yani aynan waxba ka duwaneyn kuwa adduunka kale. Midaas ayadoo ay tahay markaa mid aada loogu farxo, balse middan ayaa iga yaabisay, taasoo ah markaa musqulaha ama suuliyada. Ha, waa sax, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikirayeen waxyaabo kale, sida hadda customer serviceka oo kale. Taas dabcan way jirtaa, laakiin aniga ahaan iyo weliba xitaa adiga ahaan markaan kuu sharaxo waxyaabaha jiro, customer serviceka way ka daran tahay, sababtoo ah customer serviceka waxaan u samayn karnaa cudurdaar ka weyn tan aan musqulaha u samayn karno. Laakiin musqulaha ama suuliyada, wow, yacni maqaaxida kor ahaan markaad ka aragto siday u qurux badan tahay, gudaha markaad soo fadhiisato, kuraastii, alaabta cuntada lagugu keenayo ama shaaxa ama kafeega wixii aad dalbato, wax walba siday u qurux badan yihiin, marka aad istiraahdo musqushii booqo, waxa ay noqonaysaa totally meel kale. Macnaha waxaad u malaynaysaaba meeshii aad fadhiday iyo meeshaan musqusheeda aad soo gashayba inay kala duwan yihiin. Yani waxaad dhihi kartaa un yani waa meel kale, meel oo maqaaxidaasi ka tirsan ma ahan. Marka aad fiirisana, daraasaad la sameeyey waxa ay sheegaysaa in 94% macaamiisha maqaaxidaha iyo maaragtay kafeteriyada yimaado, marka ay dareemaan musqul nadaafadeeda ay xun tahay, nadaafad waaya keliya, waxyaabo kale oo aan ka hadli rabaa dhiman, in aynan soo laabanin. Macnaha waa 94 ama 94 ka mid ah macaamiishaasi ma soo laabanayaan haddii musqusha nadaafadeeda ay xun tahay, sababtoo ah waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa jira marka maalmihii koowaad ama isbuucii koowaad aan dhihi karaa markii aan tagay magaalada Muqdisho, anigu waxaan ahay qof oo maqaaxido ama kafeteriya fariisi badan, intaan tago fariisto, ku shaqaysto, wax ku samaysto. Anigoo gudihii wax walba ku qanacsan ayaa waxaan arkay labadii ugu horeysay in musqushooda aan is iraahdo yani waxbaa qaldan. Okay, kadib midii saddexaad sidaas oo kale aan ku arkay. Wixii intaasi ka dambeeyey marka yani waxbaa igu dhashay oo aan isiri, "Wow, meeshaan yani xaaladan caadi ma ahan." Kadibna waxaan bilaabay in ama hoteelada waaweyn ama maqaacidaha waaweyn ama kafeteriyadaba intaan tago, xitaa anigoon musqul u baahnayn, musqulahooda aan booqdo, tago si aan u fiirsho, yani waxani ma keliya kuwii hore aan soo arkay ahaayeen, laakiin guud ahaanba ma arkin musqul oo aan idhaahdo maqaaxiday isku egyihiin at least. Hadda marka aan usoo galo faahfaahinta iyo meelaha aan arkay inay wax ka dhiman yihiin. Kow, designka oo maqaaxida ama cafeteria loo sameeyey lagama mid dhiginba, yani waxaa laga dhigay meel kale, macnaha meel kale oo aanan dan saasa laga gelin. Dhismaha maqaaxida waxaa laga yaabaa nashqad ahaan in wadan ajnabi ama shaqaale ajnabiya inay sameeyeen laga yaabaa musqusha, laakiin wax sameeye ma ogi yani, laakiin musqulaha un waa sidii, waa isku egyihiin, macnaha uma eko maqaaxida, uma eko. Midda labaad, musqulaha waa ciriiri, space ahaan musqulaha waa ciriiri. Qaarkood weliba maqaaxida ama cafeteriga inta bed ahaan uu haysto ama uu la egyahay iyo musqush marka aad booqato wax isku dhow maahan, hadday noqoto musqushii sharaxaad ahaan ama in la nashqadeeyey, dhexdeedaba la qurxiyey ama maraayad weyn loo sameeyey haba sheegin. Yacni restroom oo general aan ka hadlayna, kama hadlayno meesha tuunjiga la fadhiisanaya keliya. Taas waa taasoo spacekii iyo sharaxaadii iyo dhismihii loogu talagalayba horta meesha ma uuna gelin. Waxaa saddexaad noqonaya ama aan ka dhigayaa alaabta musqusha lagu isticmaalo oo tay ahaan aad iyo aad u liidato. Waxaad arkaysaa tubo si u liicdaa, tuunji oo maaragtay dee ama fadhi oo Caagiiba isku tagi la ama isku imaan la. Ma wadankiiya intaas keliya taalo, mise dadkii oo maaragtay de milkiilayaasha ayaa intaasi doorto, mise dadkii oo guryaha dadku dhisayay ayaa maaragtay dee alaabahaas dadku u dooro si oo shaqadooda ay usoo lalaabato? Kolley mid unbay noqon kartaa, laakiin alaabta, tayada alaabta ayadana waxaan dhihi karaa waa eber. Waxaa kaloo kusii xigto ama waxyaabaha dhimaan ka mid ah ayadana nadaafadda musqulaha. Waxaad dareemaysaa inay aada u nadaafad daran yihiin. Tan ugu soo dhowo ugu roon, waxaad arkaysaa inay dhulka biyo ku daadsan yihiin ama warqadihii la isticmaali lahaa oo maaragtay dee toilet paperka ama warqadihii oo maaragtay dee tissuega oo gacmaha iyo lagu titiranayo ay maqan yihiin. Yacni qaarkood waxaad arkaysaa birtii iyo waxyaabahaasi waa loo sameeyey, mashiinkii oo gacmaha lagu qalajisana wuu leeyahay, qaarkood ma shaqeynay. Yacni wax weliba waxaad u malaysaa isbuucii koowaad ama marka la furayey keliya in la isticmaalay oo kadib aana dan laga gelinba. Marka suuliga ama musqusha waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu asaasisan oo maaragtay de haddii aad guri degayso ama haddii aad meel furanayso ama aad sameynaysaba inaad ka taxadirtaay ay tahay. Ma ahan meel sidaas marka loo takoori karo oo maaragtay de ama banaanka laga istaagi karo. Nairobida noogu soo dhow xitaa oo Muqdisho intaana tegin ka horna aan maray, kadibna aan soo maray, yacni musqulaheeda iyo meheradaheeda oo hadda aan ka hadlayo way isleeyihiin. Marka annaga yaa inooga baahan in musqulaheena ay nadiif ahaadaan, sababtoo ah dad muslimiin aan nahay oo waxaa ma aragtay dee nagu waajib ah in nijaasada aan iska ilaalino oo aan daahir ahaano, aan nadiif ahaano. Waxyaabaha marka oo dhinaan jiray aan u malaynaya oo hadda wadanka aan ku arkay waxaa ka mid ah kushiinada ama kitchenka ama yacni madbaqa waxa lagu karsado. Awal waxaan arki jirnay cidda ugu taajirsan ama dadka ugu lacagta badan xitaa kushiinkooda marka aad gasho, yacni dhul ahaan inuu leeyahay, laakiin in derbi yaroo dheer oo maaragtay dee joogga lala soo ekeysiiyey, meel yaroo maaragtay dee dhuxul ama waxyaabahaasi laga geliyo in loo sameyn jiray, keliya alaabaha la dhaqay waxyaabahaasna ay yaali jireen. Laakiin sida hadda yani shirkadaha waxa u yimaadeen oo kushiinada caadiga loo install gareeyo, loo sameeyo, waa wax wadanka dib ka yimaaday oo qurux badan oo dadkana ay ku nacfiyeen qofkii awoodi karo. Sidoo kale nashqadaha guryaha dhexdooda marka la dhaho, dadka siday alaabaha u dhigtaan, yacni dadkiiba awoodi karaan weli ka hadlaya, sida hadda TV unityada oo kale, yani TV-ga derbiga sida loogu sharaxayo oo kale. Sidoo kale dhalinyaro oo sameynaysa arkay, qualityga waxay iska ahaataba, laakiin oo qurux badan. Marka kolley hadda soo jeedinta arrintan dhaliil maba ahanoo, yani bilowgian ka cudur daartay oo waxaan ka dhigayaa maxaa dhiman, balse maxaa dhimanta laftirkeeda sida lagu xallin karo dhinaceyga ahaan haddii aan ku darsado, waxay noqon kartaa dadkii hadda awoodi karo in musqulahooda ay space weyn u sameeyaan in ay hadda ka dhigaan. Dadkii kaleo hadda markaasi ku xisaabtamayo hadda kadib inay maaragtay de maqaaxi ama cafeteria markaasi ay samaystaanna, inay ku talagalaan musqulo space leh in ay maaragta dadka u sameeyaan. Alaabtana sidoo kale ayadana xoogga la saaro alaabta ayadeeda ay fiican tahay si kastoo ay kugu noqotaba. Saddexaad waxay noqonaysaa in nadaafadda musqusha la maintain gareeyo, macnaha meeshii oo maaragta de si joogtaa loo nadiifiyo, alaabaha iyo wixii ka halaaba oo qalabaadka ama yacni wax loo isticmaalo musqusha oo dhammaada, sida warqadaha iyo tubooyinka wixii ciladoobiya waxaasi si joogtaa loo sameeyo. Dabcan inkastoo customerska qaar ay dhib badnaan karaan, laakiin haddana waxay u badan tahay qofka marka uu galo meel nadiif ah, percentage aad u badan kama soo baxayo meeshii oo halaysan, oo wuxuu isku dayayaa inuu hagaajiyo, sababtoo ah inuu qof ka dabagali doono ama albaabka buu u taagan yahay laga yaabaa. Dabcan haddii loo heli karo in musqushaasi qof hortaagan oo maaragta dee sameynayo si joogtaan u sameynayo markaasi loo raadsho, ayadana aad iyo aad ay maaragta waxay uga mid noqonaysaa waxyaabaha musqulaha yacni nadaafadooda joogteyn karo ama hayn karo. Waxyaabo kale oo hadda aniga aanan ogsooneyn oo arrintani ku saabsan ama iga qarsoon dabcan way jiri karaan, kumana daraayo, laakiin waxay ila tahay waxyaabaha hadda aniga aan arkay oo muuqaalkan aan kusoo koobay ama fariintani waa wax haddii loo jeesto markaa wax laga qaban karo. Haddii aan kaftamo, shirkadii fariintan darteeda ay ka dhigto in arrintan wax ay ka qabato, ganacsi ahaan ay u sameyso, waxaan leeyahay commissionkayga ha iloobin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.